Waa tahay daawadayaal, cawaysin wanaagsan gidil idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale Somali TV Seattle Washington oo toddobaad walba hawada aad ku kulantaan hadaha oo kale saacaddu markay tahay 6da ilaa iyo 7da habeenimo. Habeennimadan caawa daawadayaal saaxiibayaal, haddaba barnaamijkaan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah, maadaama aad soo daawateen qaybtii ugu horreysay barnaamijka iyadu ahayd in mid iyadu markaa ku salaysnayd in culamaa udiinka Soomaali sida aadka looga yaqaano magaalada Seattle Washington ay idiin soo jeedinayaan muxaadarooyin iyo markaa weliba culum iyadu diini ah oo ay kaga faa'iidaysaneen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle Washington. Aan filayo in iyadu lama huraan ay tahay hadiyo gorale inaynu dhinacyo badan ka fiirino mujtamaca ay u baahan yihiin marka laga hadlayo waxbarashada, caafimaadka, culumta diiniga, maadaama aynu nahay dad islaama oo ku nool dalkan Maraykanka, khaasatan magaalada Seattle Washington. Haddana waxaynu dhinac kale ka eegi doonaa haddii Eebbe idmo barnaamij dhowaanahanba la wada xiiseynaya toddobaadyadii ugu dambeeyey oo isagu ahaa run ahaantii barnaamij si aad iyo aad loo xiiseynayay marka laga hadlayo. Maxa uu yahay haddaba barnaamijkaasi? Waa barnaamij isagu ku salaysan in dowladda Soomaaliya wasiirkeeda boostadii isgaarsiinta isagu markaa u iibsaday waxaa lagu magacaabo domainka Soomaaliya ama khadka internetka Soomaalidu isticmaasho hadba siduu u yaqaano. Arrimaha iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa qaybta ugu dambaysa barnaamijkayga caawa. Waxaana inoogu martiya oo stuudiyaha isagu markaana la jooga Maxamed Isxaaq Xasan, waan filayo inaad wada garanaysaan markaad wejigiisa aragtaanna idinku aad u taqaanaan magaciisa V8, oo aan filayo qof aan markaa idinku cusbayn ama in muddahaba garoomada isboortiga aad ku wada aragteen iyo goobaha markaa lagu qaxweeyo. Ha yeeshee maanta ama caawa ay ka duwan tahay in aynu qaxwo isugu nimadama isboorti. Isagu maanta wuxuu nooga faalloon doonaa ama uu isagu markaa naga caawin doonaa sida aan malaynayo domainku waxa uu yahay iyo weliba arrintaa la hadal hayo inay jirto iyo in kale. Haddabaanu dib ugu laabano halkay arrintu kasoo bilaabatay ama halkay sabtu ka quruntay. Marka ugu horreysa, toddobaadkii tegay ama toddobaadkan aynu ku jirno ayaa magaalada Nairobi waxaa isagu markaa shir jaraa'id ku qabtay wariyo lagu magacaabo Cabdikhafaar Shire, oon filayo isagu inuu markaa wariyo u ahaa idaacadda lagu magacaabo Barkulan, oo iyadu sanadkan gudihiisa ama horaantiisiiba laga furay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda lagu magacaabo Westland waa Spring Valley, oo aan filayo dadweyne fara badan inaanay ku cusbayn marka laga hadlayo Nairobi iyo waddankaasi Kenya intaba. Haddaba Cabdikhafaar waxaa isagu markaa laga eriyey idaacaddii uu ka shaqaynayay, sida uu isagu markaa press conference ama shir jaraa'idba uu ku qabtay halka lagu magacaabo Brakaar Hotel oo iyadu ku taala 12ka iyo weliba wadada 6ka halka iska jiraan, isagu markaa ku sheegay in arinta lagu faayiray iyadu ay ahayd arrin markaa iyadu ku salaysan dhacdadan iyadu markaa soo baxday oo dadweyne fara badan aanay ka warqabin. Maxaa ka sala haddaba arrintaasi? Maxaase ka jira? Sidee bayse arrimahaasi u dhaceen? Domain maxa uu yahay? Sidee loo iibsaday? Iyo weliba waxyaabo kaloo fara badan ba ayaanu soo faaqdi doonaa haddii ay biidmo. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay kusoo dhawo stuudiyaha Maxamed V8.
Aad baad umahadsan tahay marka hore Xabeeb iyo Somali TV, maadaama aad invite garayseen. Insha Allah inta ka dhiman barnaamijkana wixii aqoonteenna iyo siday nala tahay waan wada faaqidi doonaa arrintan cusub ee kusoo baxday baryahan ee ku saabsan in domain namekii Soomaalida la iibsaday. Saan wada maqalnay, domain namekii waxaa iibsaday oo dhiibay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa marka hore inaan faahfaahin yar ka bixiyo waxa uu yahay domain name iyo maxaa la yihahdaa sida uu nacfi ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu yahay. Marka hore haddaadan aqoon u lahayn ma fahmi kartid waxbaa la iibsaday, waxa la iibsaday waxay yihiin. Domain nameku waa sida maxaa la yihahdaa furaha waddanka uu u yahay xagga taleefanada ayuu internetka fura ugu yahay waddanka Soomaaliya. Furaheeda markaad halkan ka wacayso Maraykanka, Seattle Washington, waxaad garaacdaa 252 ayaad garaacdaa, meelaha qaarkood 2521, meelaha qaarkood 2525 baad garaacdaa. Sidoo kaleeto markii internetka la fiiriyo, waddan walba wuxuu leeyahay fura u gooniya, country code waxa la yidhaha ayuu leeyahay u gooniya. Soomaaliya kana gooniga waxaa la oran jiray ilaa haddana la yidhahdaa .so. Wadamada qaarkood sida UK waxay leeyahay country code gooniya oo la yidhahdo .uk. Canada waxay leedahay .ca. Dowladda Maraykanka waxay leedahay .usa.gov. Marka waxaa la yihahdaa domain nameku waa wax ah, maxaa la yihahdaa, wax mujtamaca dhan ka dhexeeya oo dowladda ay ummadaasi ay leedahay. Sidaa daraaddeed aniga shaksiyan uma arko wax hal qof iyo hal wasaarad ay suuq geyn karto ay iibsan karayso.
Waa tahay Maxamed, haddaba marka ugu horeysa haddii domain aynu wada faaqidna ama aynu wada garanay, waxaan filaya dadweyne fara badan oo daawanaya habeennimadan caawa inagu inay fahmeen domain waxa uu yahay ama sida aad u qadaa dhigtayba inuu qof walba kaga qanci karayo. Balan dib ugu soo laabano dowladda Soomaaliya, waxaan maqalnaa baddii ayay iibsatay, tagsigii Soomaaliya Kenya ayaa qayb ka mid a qaado xagga boodharaadka, waxyaabo badan ayaa lagu eedeeyey. Tan marka ay soo baxday inay haddana domain kale inay iibsadeen, ma waanay meesha ka baxayn dowladdan inay tahay dowladdii ugu culumta ama cilmiga badneed wasiiradii marka la yidhaahdo intii soo martay intii Soomaaliya xor ahayd? Taa miyaanay meesha ka baxayn?
Xaqiiqatan Xabeeb, waxaan rabaa inaan marka hore aan halkan ka caddeeyo cilmi aad leedahay. Haddii aad jaamacad tagtay, school aad tagtay, aad PhD aad wadato, micnaheedu maaha automatically inaad tahay qof fiican. Micnaheedu automatically maaha inaad ka fikirayso danta guud ee ummadda. Qofka wanaagiisa waxay ku xiran tahay shakhsiyaddan qofka waxa uu yahay, kuma xirna maxaa la yidhaha aqoonta uu leeyahay.
Waa garta.
Nin kastoo wasiirada hadda Soomaaliya ka tirsan ay u badan yihiin dad jaamacada ka soo baxay, kuma xukmin karno dhammaantood inay ka fikirayaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ninkan wasiirka arrimaha boostada isgaarsiinta ah. Haddii uu suuq geeyey maxaa la domain nameka Soomaaliya, ma dhihi karno danta guud uu ka fikiraya, nin ummadda danteeda ka fikiraya wey.
Haddii aanu dib ugu laabano Maxamed, waa soo noqon doonaa haddii biyadoo bal marka ugu horreysa aanu wada daawano wariye Cabdirashiid oo aan filayo inuu isagu ka tirsanaa idaacadda Barkulan ama Radio Barkulan oo isagu ku yaala Nairobi, Kenya, oo toddobaadkii tegay press conference isagu ku qabtay magaalada Kenya hotelka lagu magacaabo Barakaad, oo arrintaa ka hadlayo. Aan filayo inuu iyadu arrinta u eersaday iyadu ay tahay isla markaana shaqadii loo geeriyey. Balan wariye Cabdirashiid wada daawano marka hore iyo isagoo ka hadlaya dhacda siday u dhacday.
Waxaan rabay kulankan sida dhabta ah inaan ku iftiimiyo waxyaabo fara badan oo aan filayo in aniga iyo adinka iyo Soomaaliduba ay dan u tahay. Waxaan muddo sanada ka shaqaynayay idaacad lagu magacaabo Barkulan. Idaacaddaasi Nairobi ayay ku taallaa. Dhowaan ayaan shaqada ka tegey iyadoo aan waxyaabo fara badan oo aan xusi doono aan sababsaday inaan shaqada uga tago, isla markaana ay dhacday inaan maamulkii isgafno. Ugu horreyntii mahad dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala maahane. Nebi Maxamedna naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee waxaan qirayaa inuu yahay rasuulka saxda ee nebi uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan usoo diray. Waxaan marka xigta waxaan salaan qiimo badan aan ku salaamayaa dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa bahda warbaahinta iga dhagaysan doona, maadaama goor hore aan idiin soo idleeyey salaantii aan idinku talagalay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Intaanan intaasi ka bixin, waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo warbaahinta gaarka ah iyo saxafiyiinta shaqala-aanta ku haysa Nairobi, islamarkaana ka tirsan saxafiyiinta qurba joogga ah ee Soomaaliyeed ee kulanka intaan ku casuumay iga aqbalay inay igala soo qayb galaan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkaasna waa midaan isku leenahay. Haddii aan si toosa u gudagalo kulanka iyo muhiimadda isugu yeeridda aan kasoo qaybgalayaasha kulankan isugu yeeray, maanta ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka December sanadka 2010-ka, sida uu xiriiryaha madashan sheegay waa Jaamac Fayte oo isaguna ka mid a bahda warbaahinta Soomaalida. Waxa uu kulankani aan isugu kiin yeeray inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo qaabka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaana si aan anigu ka shaqeyn.
Wati daawadayaal saaxiibayaal, waxaynu wada daawanay in Cabdiqafaar uu isagu ahaa wariye ka tirsan idaacadda Barkulan ee ku taala wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi, oo iyadu idaacad Soomaaliyeed, islamarkaana idaacadda marka iyadu ah idaacad iyadu ku hadasha codka nabadda sida ay sheegto, ha yeeshee iyadu ah idaacad markaa taageerta ama ku hadasha afka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba taageerida AMISOM. Intaa kadib Cabdiqafaar waxaa isagu markaa ka dhawaajiyey in arrinta uu eersaday islamarkaana shaqada looga eriyadu ay tahay markaa barnaamij isagu markaa uu kasoo diyaariyey, sida uu sheegay in domainka laga iibsaday company isagu markaa Japanese, islamarkaana magaciisa isagu uu sheegayo. Waan filayo qofkii markaa isagu xiiseynaya arrinta inuu u daawasho tegayo Som TV dog. Waan filayo barnaamijka wadana halkaa inuu ku jiro ama inuu markaa u daawasho tegi karayaba idaacadda lagu magacaabo Bartamaha. Waan filayo iyaduna inay tahay mid website.